Maanta waxaa xaruntan BBC da ee New Broadcasting House lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu sagootinayay qaar ka mid a asxaabtii idaacadda BBC da qaybta raadiyaha u shaqaynaysay muddo dheer. BBC Somaali waxaa la aasaasay sanadkii 1957-dii, 18-kii bishii July, waxaana xilligaasi ay ka howlbilowday Bush House, iyadoo xaruntan haddana ay ka howlgalaysay 8-dii sano ee ugu dambeysay. BBC du waxay shaqaynaysaa muddo 60 sano ah. Qofkii ugu horreeyey ee ka hadlayna waxa uu ahaa Xaaji Cabdi Ducaale, oo sawirkiisa sidaad uga jeedaanba la sawiran qaar ka mid a madaxdii BBC da ee xilligaasi. Barnaamijyada BBC da ee haddaba Nairobi loo wareejiyey ayaa waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay, waxaana jirta in halka TV-gu uu weli kasii howlgeli doono London. Ay xafladdu sagootinta waxa ay ahayd xaflad weyn oo shahaado markaasi lagu guddoonsiinayay wariyaasha lixda ah ee lasii sagootinayay, waxaana kasoo qayb galay marti fara badan oo BBC da, madaxda BBC da ka mid ah, kuwooda ugu sarreeya qaybaha dibadda la hadla. Waxaana ka mid ahaa madaxdaasi Yuusuf Xasan oo horey BBC da uga shaqayn jiray, laakiin hadda ah xildhibaan wadanka Kenya. Haddaba maxay tahay amaba ay ka dhigan tahay marka la eego in raadiyaha iyo qaybta digitalka BBC da loo wareejiyo Nairobi? Waxaa ka warramaya Solomon Mugero oo ah tobfuraha BBC da ee Africa.
Tani waa marxalad muhiim u ah BBC qaybta caalamka, gaar ahaan BBC Africa iyo BBC Somaali, sababtoo ah waxaan raraynaa dhammaan howlaha raadiyaha ee London oo Nairobi aan geynaynaa. Xaqiiqdii aad ayay u wanaagsanaan lahayd in aan u rarno magaalada Muqdisho, taas oo ah wadnaha dhegaystayaasheenna Soomaalida. Dhegaystayaasheenna Soomaalida aad ayay daacad ugu yihiin BBC, waxayna ku soo xirnaayeen in ka badan 60 sano oo dhowaan aan u dabaaldegaynay. Haddaba waa munaasabad aad muhiim u ah inaan barnaamijyada raadiyaha aan halkan ka rarno oo aan aad ugu dhoweyno dhegaystayaasheenna daacadda inoo ah.
Haddaba sidee lagu sii joogtayn doonaa shaqadii ay wariyaasha hayeen London?
Dabcan waa kii aan ku dhawaaqnay in raadiyaha iyo website-ka iyo social mediaha, baraha bulshada dhammaantood ay u guurayaan Nairobi oo halkaasi laga soo jeedin doona. Waxaa haraya dhegaystayaasha qaarkood isku qaldaya, laakiin telefishonka BBC Soomaali wuu harayaa oo halkan ayuu joogayaa. Marka inta ka harsan telefishonka waxay ku wada wareegayaan Nairobi. Marka waa marka si loo fiiriyo waa xaflad murugo leh, isla markaasna farxad leh, maxaa yeelay murugta waxaa waaya rag odayaal ah oo akhyaar ah oo sharaf leh oo maaragtay aad aan u jecelnahay oon aad u ixtiraamna ayaan macasalaamaynaynaa. Laakiin farxaddana waxay tahay dhegaystayaasha ayaan u dhowaanay. Dad cusub oo dhallinyaro ah oo baraha bulshada iyo arrimahaasi ku takhasusay oo aad macallimiin uga ah ayaa hawshii qabanaya waxa hadda ka dambeeya.
Haddaba dadkii hore uga shaqayn jiray BBC Somaali sidee u arkaan arrintani? Waxaa ka mid ah xildhibaan Yuusuf Xasan iyo Cabdisalaan Harari.
BBC du waa idaacad xarunteeda ay tahay London, idaacad Ingiriis, xagga dhaqanka, xagga siyaasadda iyo xagga dhooliyajaba iyo afkaba idaacad Ingiriis ay iska leeyihiin oon meel la u kacaynin. Laakiinse waa isbeddelka adduunka ka dhacay bay muujinaysaa maanta in BBC da ay u soo wareegtay Africa oo ay xarun ku leedahay magaalada Nairobi oon anigu xildhibaanka ka ahay. Marka isbeddelkaasi run ahaantii waa isbeddel loo baahnaa, wax weynna u qaban doona fikradda laga qabo BBC da, waana soo dhoweynayna.
Wallaahi wanaagna way keeni kartaayoo dadka dhegaystayaashaabaa lagu dhowaanaya. Hadba se looga shaqeeyay ku xidhan tahay. Guul baanan idiin rajaynayaa, laakiin waxaa la odhan karaa waa tallaabo wanaagsan, laakiin mar kasta waxaa lagu qiimayn doonaa waxa ka soo baxa.
Haddaba markan waxaa igu soo biiray Cabdinuur Sheekh Maxamed oo BBC Somaali la soo shaqaynayay muddo ka badan 30 sano, iyo Axmed Cabdinuur oo isaguna khadka ku jira laanta af Soomaaliga ee BBC da qaybta warqabadka jooga. Waxaan ku bilaabayaa Axmed ayaan ku bilaabayaa oo aan su-aasha ugu horeysa aan weydiinaya. Axmed, su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, bal sidee ahayd markii aad BBC da aad kusoo biirayseen?
Waa mahadsantahay, Farxaan. Waxay ahayd si ka duwan sida ay maanta tahay marka la eego farsamo ahaan iyo tirada shaqaalaha ka shaqaynaya intaba. Farsamadu waxay ahayd tii hore gabowday ee muddada dheer lagu soo shaqaynayay, inkastoo waqtigeedii ay ahayd tan ugu fiican.
Marka la eego istuudiyaasha iyo qalabka kale ee makiinadaha wax lagu duubo, kuwa ugu fiican ay haysatay, laakiin haddana marka loo eego maanta meesha ay joogto aad ay u kala duwan yihiin. Tirada shaqaaluhuna maanta inta ay la eg yihiin rubaceed ma dhammayn. Marka sidaas ayay xaaladeedu ahayd berigaas.
Waa gartay. Cabdinuur Sheekh Maxamed, da'da kule in la sheegay inta badan ma jeclid. Muddadaa 30-ka sanaad ka soo shaqaynaysay waad joogtay, bal waxa ugu weynaad ka oran karto BBC da?
Sheegtay hadda 30-kii sano afkaabaad ku dhufatee.
Haye.
Intaanu qarqarinayna intaas. Runtii BBC dii hore iyo BBC dan, sida Axmed uu sheegay, farqi weyn baa u dhexeeya. Markii aanu ku soo biirnay sagaashameeyadii bilowgeedii, waxaan aad ula yaabi jirnay qalabkii lagu shaqaynayey. Teeb baa wax lagu garaaci jiray. Annaga kooxay ugu horreeyey oo tarjuman jiray baan ahayn, maadaama Reer Muqdisho iyo Soomaaliya aan ka nimid oo af Soomaaligii iyo aan ku shaqayn jirnay. Khiyaartii kaloo naga horreysay oo ama aan ugu nimid meesha, laakiin warka Ingiriiska lagu diyaariyo toos bay hawada ugu tarjumi jireen. Makiinadaha lagu shaqayn jiray qaarkood teleprint baa mid la dhihi jiray. Makiinaduhu waa iska teeb iska ahaayeen. Teleprintiska qayladiisa markuu wax daabacayo, baqbaqdiisa waxaad moodaa makiinada dhagaxa jabisa. Marka si weyn baa xaggii farsamada iyo wixii o dhan isu bedeleen. Maantana waad arkaysaayo, waxa weeye warkii waagii hore intii la rabaa la iska hadli jiray, laakiin hadda waxaa weeye short and sharp, waxoo dhan inay noqdaan wax yaroo kooban oo macno leh.
Waan gartay. Dadka inta fara badan waxay ka hadlaan, Cabdinuur waa kusoo laabanaya, Axmed, in wax weyn ay BBC du qabatay, gaar ahaan marka xogta la yidhaahdo intii dagaalada waddanka Soomaaliya ay ka socdeen. Adigana Muqdisho aad mar ka soo warrami jirtay, haddaad taa noo dulmarto ahmiyadda ay BBC da raadiyo u leeyahay Soomaalida.
Farxan, waa run, aad ayaa wax uga jiraan arrintaas. Muqdishoaan ka shaqaynayey. Mar waxaa jirtay horta wax shaqaynayaba oo raadiyaala aysan jirin magaalada markii dowladdii ay dhacday agagaaraheeda. Markii dambena waxaa furmay warbaahin gaara oo maaragtay kooxo kala duwan ay gacanta ku hayaan, ama raadiyo ha noqoto ama jaraa'id ha noqoto. Marka meesha ay ku yaalaan oo keliya ayay arrimahoodu ku koobnaayeen. BBC du marka waxay noqotay meesha keliya ee war Soomaaliyeed oo saxa laga helo, ama koonfur ama waqooyi ama Kenya ilaa Etoobiya, meesha isu keenaysay oo wararka Soomaalida oo saxa oo laysku halayn karo ay ka soo baxaan bay ahayd.
Waan gartay, Axmed, waa mahadsan tahay. Marka waxaan jeclahay bal inaan BBC da ka gudubno oo si shaksiyana si daawadayaasha BBC da ee telefishinka dabcan halkan London buu kasii shaqayn doonaa, inaad bal ka hadasho wixii kugu yaabka badnaa, Cabdinuur, intaasaad ka shaqaynaysa BBC da.
Waa tahay. In yar aan ku daro inta Axmed. Dadku waxay moodaan dagaalada sokeeye dadka gudaha keliya inay saameeyeen. Dadka qurbaha annaga lafteeda waana saameeyeen. Waxaan xasuustaa tusaale, laanta Xawsaha ayaa gabar wariyaha aad loo jeclaa ay dhimatay. Dadkii o dhan wada ooyaan maalinta shaqada nimid. Annaga Soomaalida waa iswada fiirinay, mase wax ooyayba lama arko, laakiin Allah u naxariistay baan iska leenahay. Mar dambaan gartee waxaan isir aan weydiiyey kulligaya, waxaan traumada la yidhahdo, qulub baaba nagu wada jiraba, sidaan maalin walba u tabinaynay war ah 20 iyo 30 iyo 40 iyo 50 iyo 100 baa qarax iyo madfac iyo ku dhimatay. Marka dadka gudaha sida ay u saamaysay physically si la taaban karo, laakiin dadka dibadda maskaxiyan iyo qalbi ahaan ayaa dagaalada sokeeye u saameeyeen.
Wixii kugu xiisaha badnaa?
Runtii aad iyo aad baa maaragtay aanan soo koobi karin. Waxyaaba iigu xiisaha badnaa waxay ahayd sida dadku ay u aaminaan BBC da iyo sida ay u aaminsan yihiin warkaas in lagu daro waliba la yidhahdo BBC da sheegtay, lagama daba hadlayo. Waxaad garanaysaa dadku marka ay maaragtay kusoo wacayaan, markay ku dhegaysanayaan, inay og yihiin warka kan labadii dhinacba inay ka helayaan, hal dhinac kaliya aysan ka helayn.
Waan gartay. Axmed, wixii kugu yaabka badnaa intaad BBC da ka shaqaynaysay?
Waxaa jirtay sheeko BBC da sii daysay oo ahayd falaaska ama dermuuska shaaha lagu shubto in la yiri cuduraa laga qaadaa. Waxay ka dhacday sheekadaas waqooyi bari Kenya. Marka dadkii falaasyadii ama dermuusyadii o dhan ay iska jejebiyeen. Maalintii dambaa waxaa la yidhi been bay ahaydoo waxba kama jiraan. Marka maalintii ku xigtay waxay noqotay in haddana suuqii lagu yaaco, dermuusyadii dib loo soo iibsado. Marka yani waxay ku tusaysaa saamaynta ay leedahay BBC du iyo wartabinteedu. Waxaa jira hadda, sidaan ognahay, baraha bulshada waxa la yidhaahdo oo warku meel walba u yaallo, laakiin wax laysku halayn karo ma ahan. Cid walbana taas waa og tahay. Marka waxa saxda ah ee xaqiiqada ah BBC aa loo soo doontaa.
Waan gartay. Marka raadiyuhu ka warran, marka ahmiyadiisii weli waa ay taagan tahay, inkastoo social mediaha sheegtay uu jiro?
Aad iyo aad u taagan tahay, waayo annaga dadkeenna marka la eego Soomaalida meel kastoo joogaan waddanka gudihiisa ama wadamada deriska Afrika ahaan markaan ka hadlayno, way yar yihiin dadka inta heli karta telefishinkan hadda aan ka hadlayno. Marka weli raadiyo muhiimad ayuu u leeyahay.
Daqiiqad wax ka yar baan haysanaa, marka laba eray maxaad oran lahayd wariyaasha cusub ee hadda soo barbaaraya iyo kuwa BBC da kusoo biirayaba?
Waxaan leeyahay, waxa aad tabinaysaan iska hubiya mar walba, wax aad aad uga taxadirteen ha noqdeen. Saamayn badan ayay ku leeyihiin wararka BBC da Soomaalida. Marka biyo kama dhibcaan waa inay noqdaan.
Iska hubiya. Iska hubiya. Cabdinuur, adiguna?
Waa naga nasiib badan yihiin, casri digital ay la kulmeen oo wax badan ay nooga fiican yihiin oo ay noo sahlayaan. Laakiin sida Axmed sheegay, hay iska hubiyaan mar walba magacyada shisheeyaha saasoo kale, ha iska hubiyaan, ha ku talagalaanna cid inaysan ku dayan, maadaama laga yaabo cidda aad ku dayanaysid inaaba adu ka fiicnaan karayso.
Waan gartay. Marka adigaan barnaamij kugu marti qaadaya caawa inaad noo soo xirto, Cabdinuur, adiga iyo daawadayaasha.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka caawa. Tan iyo kulankeenna dambe, sidaas iyo nabadgelyo.